Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: 3 maalmood ayaa ka dhiman muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiinta mucaaradka u qabteen inuu ku dhawaaqo shir looga hadlayo dastuurka doorashada iyo nidaamka doorashada sida ay noqonayso. Maxaa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor 20-ka bishan aynu ku jirno 2026? Ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi uu aqbalo? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maxaa u qorshaysan siyaasiyiintii Kismaayo tegey ee 30 maalmood u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobada horyaalla, waxyaabaha ay ka doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha laga filan karo, isbeddel ka dhacay ayaga qudhooda maxaa u go'aana? Isku meel intay tageen mar kale ma ka shireen arrintan wixii ka dambeeyey arrinta goonigosadka Somaliland? Ma isku mowqif baa? Ma ogol yihiin in hal magaalo uu madaxweynuhu dooro in laysugu tago? Ma diidi doonaan magaalada uu madaxweynuhu dhihi doono shirka ha laysugu yimaado? Maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hoolka caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari oo aad loo xardhay, hiddaha iyo dhaqanka ka muuqda, ayaana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaayo. Waan dul istaagi doonaa quruxda reer Waqooyi Bari, abaabulkan, heelladan, dhaqankan, midnimadan, wadaniyadan, calanjacaylka iyo weliba ixtiraamka madaxda ee ka muuqanaya magaalada Laascaanoodna waan dul istaagi doonaa, khaasatan hoolka caleemasaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa helay magaalo, deegaan, maamul allaylehe ka fujiyey culayskii siyaasadeed ee ka haystay maamulada beelaha Daarood, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Waqooyi Bari waxay noqotay halkii laysaga mayri lahaa wax alle iyo wixii Kismaayo iyo Garowe ka soo gaaray ra-iisul wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Laascaanood joogo ra-iisul wasaare Xamsa, waxaa la yidhahdaa Sayid Xamsa Cabdi Barre, laakiin Kismaayo iyo Garowe waxaa looga yaqaanaa Marxuum Xamsa. Laakiin maanta kadib magacaasi dib baa loogu noqonayaayo. Muxuu marxuum ku noqday? Magacaasi maxaa loogu bixiyey? Waa su-aalahaan rabo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Siyaasaddii waa kululaatay, fursado kala duwan baa hor yaalla. Keliya waxaa bannaanka taagan oo aan loolankan shaqo ku lahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqday nin siyaasadda fahmaya oo weliba aad uga duwan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladda taagan barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula socodsiiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Sidaad la socoteenba, 18-kii bishii 12aad Disembar sanadkii tegay 2025, magaalada Kismaayo shir ay ku qabsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiin ka kooban madasha samata bixinta hubaysan ee Muqdisho jooga uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulankaasi Kismaayo ka dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh 30 maalmood ayaa loo qabtay. 30-kaasi maxaa loogu qabtay? Maxaa laga doonayaa? Inuu fidiyo gogol ama shirweyne looga hadlayo dastuurkii dalka ee la bedelay, doorashada dalka, nidaamka doorashada dalka, si dalka uu aado doorasho wada ogola. 30-ka maalmood ee madaxweynaha loo qabtay, maanta aan kula hadlayo waxaa u dhiman 3 maalmood. Waayahay, kow, madaxweynaha maxaa laga filayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh shirkaasi waa uu aqbalay markii koowaad, mar labaad ayuuna aqbali doonaa. Weliba uu sheegi doonaa gogosha iyo halka la dhigayo, calaashaan halka ay isugu imaanayaan isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Gogoshaasi waxaa dhici karta in la yidhahdo Muqdisho la tegaya, waxaa dhici karta in la yidhahdo magaalooyin kale sida Dhuusamareeb, ama la yidhaahdo waxaa la tegi karaa magaaladan hadda la jooga ee Laascaanood. Wax unbaa soo socda, laakiin kuma jirto Kismaayo iyo Garowe. Labada magaalo gogoshaasi ma aadi doonto. Sidaa darteed.
Madaxweynuhu waaba aqbalayaaye, maxaa miiska u saaran siyaasiyiinta mucaaradka? Waa arrin aad loogu muhiimay inaan wax badan ka ogaan. Isbeddel baa dhacay 18-kii Disembar wixii ka dambeeyey. Sida dalka uu ahaa 18-ka Disembar maanta ma aha 20-ka January 2026. Isbeddelkii 30-ka maalmood oo ay 3 maalmood ka dhiman tahay dalka uu aaday waxaa ka mid a faragelin dowladda Israa'iil midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku samaysay, madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta oo ay dowladdu la gashay dagaal. Waa laba arrimood oo saameyn weyn ku leh siyaasiyiinta mucaaradka. Waa kow, siyaasiyiinta mucaaradka qayb ka mid a uu kow ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo lagu qasban yahay wuxuu rabo in lala qaato. Wuxuu ka soo horjeedaa in wax laga dhaho ama la mucaarado aqoonsiga dowladda Yuhuudda ay siisay Somaliland. Isaga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe way ka aamuseen, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta waa ay ka soo horjeesteen. Hadal yaroo jilicsanaa jiray oo markii dambe Axmed Madoobena uu yiri, Saciidanina uu yiri, oo ay ka muuqato go'aan Imaaraadka ka dambeeyey. Waayahay, waxaa kaloo ku xigay go'aankii dowladda Imaaraadka waa dhaqaalaha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku tiirsan yihiin. Dagaalka Imaaraadka wuxuu soo afjaray awooddii dhaqaale ee siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Shiid ayaa jira, shiid. Wallaahi been idiin sheegi maayo, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho waa ka carareen shiid dartiis. Nin kastoo siyaasiya warayso, kiis yar ah usoo hartay oo uu isku ilaalinayo. Dhaqaale gacan laguma hayo. Wax dhaqaale ah oo ay maanta mucaaradka ku tashanayaan oo ay haystaan malaha. Anigu xoogogaal baanahay, waan la socdaa. Waxaa la sugayay marka dowladda Imaaraadka in kaalmo laga helo. Waxaa Imaaraadka ku tiirsan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne. Waxaa Imaaraadka ku tiirsan musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Imaaraday ku tiirsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraad kuma tiirsana, go'aankiisa waa cad yahay. 2018-kii ayuuna Imaaraad amar intuu soo saaray, isagoo Soomaaliya madaxweyne ka ah, ku amray in dalkiisa uu ka sifeeyo. Waayahay, shiidkaasaa jira. Marka dowladda Imaaraadkana Soomaaliya waa ka guuraysaa, weliba hadda 99% waa ka guurtay. Dekad ay isticmaali doontana ma jirayso ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aankiisa wax ka bedelo. Ma ogi hadduu Xasan Sheekh dagaalka Imaaraadka ka laabto, laakiin inta dagaalka Imaaraadka u socdo gabalkii mucaaradka waa dhacay. Intaa kadib siyaasiyiinta mucaaradka waxaa u qorshaysnaa inay sharuud madaxweynaha uga dhigaan Waqooyi Bari inuu meesha ka saaro. Hadda maahaya, 18-kii Disembar qorshahaasaa meel u yeelay in qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigi doono ay kow ka tahay Waqooyi Bari. Lama ogeyn waxaan dhacaya, maxaa yeelay lama ogeyn arrintu inay isbedeli doonto, lama ogeyn inuu madaxweynuhu Waqooyi Bari aadi doono. Qorshaha nooma diyaarsanayn, sababtoo ah Waqooyi Bari inuu Xasan Sheekh u tago waxaa sababta iskale Somaliland. Maxaa yeelay hadday Somaliland Yuhuudda aadi lahayn ama dowladda Israa'iil haddaysan dhihi lahayn aqoonsi baan siinay Somaliland, Xasan Sheekh Waqooyi Bari ma aadi lahayn. Waxaana dhici lahaa in shirka mucaaradka la qabto madaxweynihii oo Laascaanoo tegin. Fursadda marka ay haysteen waa in Saciid Deni la garab istaagaa, maadaamuu Saciid Deni uunan ogolayn Waqooyi Bari. Arrintaasna qodob meel u yiilay ayuu ahaa. Qodobkaas waa fashilma hadda. Caleemasaarkiibaa hadda socda, madaxweynihii saasuu sharci ku noqonayaa. Cid dambe oo dhihi karta Xasan Sheekh Maxamuud ka noqo Waqooyi Bari ma jirto. Sharciga waa dhammaystirmay, saxiixii waa dhacay, xafladdii waa dhacday, madaxdii waa 100%, Laascaanood waa camiran tahay. Maxaa laga gaaraya? Si kastoo loo yidhaahdo ka noqo, ka noqo, ka noqo, ma hirgelaysaa? Jawaabtu waa maya. Meeshaasna waa jab mucaaradka soo gaaray. Waqooyi Bari inay dhisanto dan uma aha siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Sabab maxaa dhacay? Maxay diidan yihiin? Guusha Xasan Sheekh waay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa culayskii saarnaa maanta Laascaanood isaga dhaqay. Culayska koowaad muxuu ahaa?
Ogaada, madaxweynaha waxaa culays saari kara madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradku waxa ma aha, xitaa sharcigu ma qabo mucaarad lala shiro, waa uun madaxweynaha wanaaggiisa mooyaane. Madaxweynaha arrinta siyaasadda Soomaaliya wuxuu kala tashan karaa golaha wadatashiga qaran bes. Sharci dhigaya qanci Sheekh Shariif, qanci Xasan Cali Khayre, qanci Farmaajo, sharci dhigaya ma jiro. Laakiin madaxweynaha waxaa qasaba madaxda maamul goboleedyada inuu qanciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh kuma qasbana siyaasiyiinta mucaaradka inuu qanciyo, laakiin wuxuu ku qasban yahay golaha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada. Caqabadii marka hore haysatay saami qaybsiga Daarooda maqnaa, dowladdiisuna waxay ku tiirsanayd 4.5. Haddii Siciidan iyo Axmed Madoobe gogoshi ka maqan yihiin, calaashaan Daaroodaa maqan, dowladda majaraheeda oo dhanna waa Daarood iyo Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waqooyi bariyaa ka fujisay culayskii madaxweynaha ka saarnaa golaha wadatashiga qaranka. Dhulbahantaa u heliyey, Warsangeli baa u heliyey, Waqooyi Bari baa u heliyey. Madaxweynuhu hadda culays ma saarna, siduu doono ayuu u tillaabsan karaa hadda, siduu doono ayuu u tillaabsan karaa. Labo, inuu madaxweynuhu tago Laascaanood waa jawaab cad oo lagu difaacayo midnimada Soomaaliya. Hadduu madaxweynuhu hadda wada hadal geli lahaa ama baryootan Somaliland la baryi lahaa, wada hadalkaan furaynaa, ama xildhibaanada iyo wasiirada Isaaqi Muqdisho jooga la baryi lahaa, madaxweynaha meeshaasi waa ku fashilmi lahaa. Laakiin wanaag uu sameeyo, wanaaggii ugu wanaagsanaa buu qaaday. Inuu tago Laascaanood waa guusha midnimada, waana dhaawaca siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Maanta la jooga marka doodda siyaasiyiinta mucaaradka waa jaban tahay. Wadahadalkuna wuxuu ku soo koobayaa: madaxweyne, fikirkaanaan wadanaa bes, culays damba lama saari karo. Saami qaybsiyaa marka hore culays lagu saarayay: madaxweyne Jubbalandaa kaa maqan, madaxweyne Puntlandaa kaa maqan, madaxweyne meesha Daaroodaa ka maqan, madaxweyne laba ninoo Hawiyaa aa kula joogto, madaxweyne waxaa soo dhamaadeen. Ilaahay baa Firdhiye u keenay, Firdhiye ayaa Ilaahay u keenay. Dhulbahantana Madaxweyne Xasan Sheekh kaalin fiican ay uga soo baxeen. Maanta marka doodii Siciidan iyo Axmed Madoobe meesha way ka baxday. Xusuuso, Farmaajo maxaa lagu jibiyey? Saamigii Daaroodaa maqnaa. Bal si fiican hadalkay u dhegeyso. Sideedaba dowladda maanta inoo jirta keliya ma aha heshiiska 4.5. Waxaa lama taabtaan ah tiirka koowaad iyo tiirka labaad. Mar kastaba tiirka koowaad iyo tiirka labaadna waxaa noqda Hawiye iyo Daarood. Haddii madaxweynuhu Daarood yahay, Hawiye maqan yahay, ama Daarood maqan yahay, waa dhaawaca yahay madaxweynahaas. Laakiin madaxweyne isku haysta Daarood iyo Hawiye si loo dhaawaco ma sahlan. Wadatashi hadday noqotona fikraday leeyihin hadda mucaaradka, maxaa yeelay Dani iyo Axmed Madow baa dhaawacan. Hanjabaadii Garowaa la aadaa ama dowladaa lagu soo dhisaana meesha way ka baxaysaayo. Xasan Sheekh iyo Xamsa Garowe cagtay marayaan, ciidan iyo shacab iyo dhaqan gebigoodba jeebkay gashteen, hadda Laascaanooday la fadhiyaan. Marka madaxweyne horta culayskii waa ka degay, pressurekii beesha caalamkana meesha waa ka baxay, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo: midnimadeyda lagu soo duulay, midnimadeydii dhuleed ayaan difaacanayaa, cid maanta ku qasbi karta ma jirto, waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaa baa haray. Cid dhihi karta ma laha hadda. Siyaasi inta soo istaaga madaxweynaha pressure saari kara hadda ma jiro. Waxaa kaloo noo caddaatay siyaasiyiinta qof ka mid ah oo Laascanood tagay ma jiro, weliba saaxiibada kursiga kula tartamaya. Hal nin Laascanood ma aadin. Warbarasho wanaagsan. Ragga ka maqan Laascaanood waxaa noo saaran NB. Weliba raggan ma ogtihiin xitaa in ay markii horeba Waqooyi Bare aqoonsigiisa diideen? Hal nin ayaa sumcad leh oo ka cudur daartay oo madaxweyne Firdhiye la soo xiriiray, u sheegay arrimo isaga u gaara oo familiyan oo caafimaad ahaana oo qaas ah ayuu madaxweyne Farmaajo Laascaanood u imaan waaye. Firdhiyana markhaati uu ka yahay, waana madaxweynihii soo dhaweeyey Waqooyi Bari inay noqoto maamul goboleed. Shariif Sheekh Axmed ma ogola, Xasan Cali Khayre ma ogola, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogola, Maxamed Xuseen Rooble ma ogola. Waxayna rabaan inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan. Midnimada ma ogola.
Qofka Laascaanood diida midnimada Soomaaliya uu diiday. Qofka Laascaanood diida midnimada Soomaaliyeeduu diiday. Siciidan iyo Axmed Madoobe laba oday oo Daarooda oo Daaroodna ay garab taagnaayeen bay ahaayeen, laakiin maanta la taagan yahay waxaa meesha ka baxay mas-uuliyaddii Daaroodnimo ee Axmed Madoobe iyo Dani. Ogaadeen Laascaanood uu joogaa, Majeerteen Laascaanood uu joogaa, Mareexaan Laascaanood uu joogaa, Leyla Kasab Laascaanood uu joogaa, Warsangelina Laascaanood uu joogaa, Dhulbahantana martiyaa loo yahay. Yaa maqan? Laba nin bes, Axmed Madoobe iyo Dani. Maxay dadka ku beer la xusan jireen? Hawiyaa duulaan nagu ah, Hawiyaa jiritaankeenna diidan, Hawiyaanan maamul noo ogolayn, faa'iido usoo kororto Daarood Hawiya ma ogola. Ilaahay wuxuu qadaray xildhibaanada labada gole ee baarlamanka Hawiyaa, madaxweynihii Hawiyaa, wasiiradii Hawiyaha, wuxuu dhanba maamulka Waqooyi Bariya garab istaageen. Allusaaq abuuraha. Bal mucaarad iyo shirka siduu xaalku la ahaa 18-kii Disembar maalintii Kismaayo joogeen, maanta xaalku sidaas lama aha. Maanta uma dhadhansana ama uma macaana siduu ula macaanaa markay Kismaayo joogeen. Xasan Sheekh culaysaa saarnaa 18-kii Disembar 2025, laakiin 20-ka January oo la ballansan yahay 2026, 3 maalmood kadib, Xasan Sheekh oo pressure dhan haysan oo faraxsan qoslaya ayaa hor fadhiisan doona siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa kuu sii dheer, aniga wax badan baan ogahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa shirka Muqdisho ha la yimaado, magaalo kale xataa kuma dhawaaqi doono. Hadday dhacdo inuu yidhahdo shirka Muqdisho ha la yimaado, Siciidan iyo Axmed Madoobe waa xanaaqsan yihiin. Weliba Siciidan iyo xanaaqsan, ciidamadiisaa lagala wareegay, dhabarjab weyn ayuu Xasan Sheekh u geystay Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa lagu jawaabi doonaa? Sidee la yeeli doonaa? Sidee buu xaalku noqon doonaa? Maxay samayn doonaan? Waxaa ku soo haray shacabka. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Soomaali fursad xumo ku dhacday unbaa Laascaanood ka maqane. Inta Soomaali waktigaasi fursad heshay Laascaanood ay joogaan, inta kalena qalbigoodii baa Laascaanood jooga. Maxaa haray? Ma jiri doonaan dad taageersan Siciidan iyo Axmed Madoobe? Ha, waa kuwee? Kooxdooda bes. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddiiba maanta Puntland iyo Jubbaland ay maanta taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari, dadka soo harana ay yihiin Siciidan iyo tiimkiisa iyo Axmed Madoobe tiimkiisa, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta kadib Daaroodnimo ma soconaysaa? Kaarka Daaroodnimo, Daarood Axmed Madoobe, Daarood Siciid Cabdullahi, ma shaqaynaysaa? Hadda waa la isfahmay, soo ma? Waxaan xusuustaa bishii 10aad 2024, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Oday Daaroodaan ahay, oday Soomaaliyeedaan ahay, waxaan diiday wixii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh." Mar waa diidayo, dalka doorasho ka qaban mayna, waa iska joogaynaa, Soomaalinimadaa ii diida uu yidhi. Meesha waxaa ka maqan SSC, waa 2024 ya SSC iyo Puntlandaa maqan. Markuu yirina oday Daaroodaan ahay, meelay walaalahay ka maqan yihiinna istaagi maayaan ku iri, sidaa darteed shirkii baan ka soo baxay buu yidhi. Axmedka sidaa leh maanta ma ogola Daarood inuu maamul saddexaad yeesho. Bal Ilaahan idinku dhaariya arag. Waxaa la ogaaday dadkan Hawiye inay yihiin dad qalbi nadiifa oo weliba daacada. Hawiye waxaa la ogaadaba Generaal Indha Cadda ha dhihin, war Hawiye qof ka maqan ma laha, madaxaa la saarta Waqooyi Bari. Waa la isbartay, soo maa? Siyaasiyiinta mucaaradka xaalka ku godan, dhawaaquna 24-ka saac ee soo socda, caleemasaarka hadduu noo dhammaado, dhawaaq siyaasadeed oo culus ayaad arki doontaa. Hoolkii xafladda caleemasaarka waa la qurxiyey, hiddaha iyo dhaqanka. War ilaan Soomaalinimaduba Laascaanood ay taalla. Waxaa Ilaahay mahadii ah quruxdii dhaqanka Soomaaliyeed maanta in hoolkii uu ka muuqdo, madaxdii ay halkaa wada joogaan, damaashaad iyo farxadaa ka jira, bastoolad cid ku ridi karta Laascaanoodna ma laha. Waxaan ku faraxsanahay baaqaana halkan ka jeediyey, ha layska jiro, ha layska ilaaliyo, waa la qaatay, amnigii waa layga adkeeyey. Baaqaygii aan Laascaanoodoo nabada inay xafladdu ka dhacdaan doonayey, maanta marti sharaf ajaanibaa jooga, Soomaaliyaa joogta, maamul maqan ma jiro. Insha Allah gul iyo gobonimayna noqon doontaa. Bal isha ku hay dhaqdhaqaaqa iyo wixii soo kordha channelkan Aftahan Production.
Nabadgelyo.